أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبيه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dadka ku jira YouTube Uma Khaalid kulligiin dhammaantiin meelaad joogtaanba iyo waqti kastoo ay idiin tahay iyo maalin kastoo idiin tahayba, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku salaamo yeelo meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalaba. Allah idinku salaamo yeelo, Allah idinku xafido. Ilaaha qaadira hayna ku xafido dhammaanteen meelaan joognaba, Allah hayna ku xafido. Waqti kastoo idiin tahay iyo maalin kastoo idiin tahay iyo saacad kastoo idiin tahayba, Allah idinku nabad yeelo walaalayaal. Allahu akbar. Waa la aadimay maqribkii. Ilaahay salaada iyo soonka ina ka aqbalo walaalayaal. Soonka iyo salaada Allah ina ka aqbalo. Waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin inay tahay berri laga bilaabo, berri laga bilaabo inay ayaamalbeedkii tahay. Berri laga bilaabo waa ayaamalbeed. 3 beri baa la soomaa dadkii aan aqoonin: yoomal khamiista, yoomal jimcaha, yoomal sabtida. Ilaahay subxaana wa tacaala amuurihiisa hainoo sahlo. Balaayooyinka adduunka iyo masaa'ibaha adduunkana Allah ina ka xijaabo walaalayaal. Taas waa hordhicii. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu wax u gaar yeelno waa khasab weeye. Nafteenna waxbaynu u gaar yeelnaa, ilmaheenna waxbaynu u gaar yeelnaa, inaan rabayno, inaan wax siino, inaan maaragtaa kaalmayno, inaan muxuaha qabowga ka ilaalino, inaan ciridda ka ilaalino, inaan gaajada ka ilaalino, inaan wax walba ka ilaalino. Laakiin Ilaahayga qaadir ah iyagayna siiyey oo inagayna abuuray oo nafteenaan abuuray, Ilaahaygaas maxaynu gaar uga yeelnay? Maxaynu aynu nafteenna ku karaamadaynay? Beri Ilaahay subxaana wa tacaala siduu maaragtaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kaalmo kasta u weydiisano. Walaalayaal, qofku asagaa naftiisa xukumi kara, asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala beri wuxuu la hortegi lahaa asagaa samaysan kara. Ilaahayga qaadira asagaa samaysan kara wuxuu beri la hortegi lahaa. Ilaaha waxaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaad iyo nabadgelyo taama iyo risaq xalaalan dayban aan weydiisanaynaa Ilaahay idankiisa. Qofka aadamiga walaalayaal, oogadiisaan ama jirkiisaan sidaad u ogtihiinba inta ay tahayba sadaqay ka rabtaa, sadaqay ayay ka rabtaa. Wax walba oo kugu dhibana Ilaahay baad ula noqotaa subxaana qaadira. Hameen iyo maalinba wax yaroo dhiba haddaa aragtid, Ilaahu iga saar, Ilaahu iga samee, Ilaahu iga fuki, Ilaahu iga muxuu ahayta iga ansuri waxa kan dhibtaan baad tiraahdaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala bijid uma caabudaan oo uma siisaanin karaamada iyo khayrka iyo idinku leeyahay. Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinkaga baahan yahay sidaad adinku aada wanaagga u rabtaan oo sharafta u rabtaan oo khayrka u rabtaan oo nicmada u rabtaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey intaasba aada mar walba xustaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u noqotaan. Ilaahay waa midka ku kaalmeeyey, waa midka ku risiqay, waa midka dhib walba kaa fujiyey. Dhib kastoo aad dhiban tahay Ilaahay baad u noqotaa. Ilaahu iga fuki, Ilaahu iga samee, Ilaahu iga baad tiraahdaa. Laakiin waa inaad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaataa. Ilaaha qaadira waa inaad ku xirnaataa. Kaalmada aad rabtid inaad qof weydiisatidna inaad Ilaaha raxmaankaa weydiisatid weeye. Xoog haddaa rabtid Ilaahay weydiiso, caafimaad haddaa rabtid Ilaahay weydiiso, nabadgelyo haddaa rabtid Ilaahay weydiiso. Waxaad alla weydiisanaysidba, waxaad rabtid oo dhan Ilaaha qaadir raxmaana ayaa kuu hayo baad weydiisanaysaa. Waad soontaa, Ilaahay weydiiso. Salaada dhulka u dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala allo ii fududee dheh. Qur-aan baad xafidaysaa, Ilaaha subxaana wa tacaala baa kaalmo la weydiistaa.
Ilaahaasaa kuu fududaynaya. Anigu Qur-aan baan xafidaa, wax badanna inaa idiin sheegaan u malaynayaa. 20 sano ayaan maalin walba xaraf dhigtaa. Alxamdulilah wa shukri lilaah. Ilaahay ima gasaray, wax walbo aan raba Ilaahay waa ka helaa. Haddaan waxaan bilaabay inaan fasiraadii barto, inaan fasirkii, inaan Qur-aanka fasiro oo fasirkiisii barto. Ilaahay iisoo barya Ilaahay inuu ii fududeeyo. Walaalooyinka meeshaan ku jirow, Ilaahna waan weydiisanayaa, Raxmaanka oo Raxiimka ah. Qof walbana Ilaahay abuurtay karaamuu siiyey oo karaamuu leeyahay. Ilaahay adinkuna meeshaa ka tawalaysaan Allah idinka tiiriyo, anigana Ilaahay ha iga tiiriyo, isagaa Raxmaan oo Raxiime. Qur-aankana Allah ii fududeeyo maalintaas maqribkaay oo la adimay. Ilaahaasaan baryaynaa innagoo dhanna Ilaahayna haynoo fududeeyo. Walaalayaal, mar walba waxaa la rabaa inaynu isku boorino Ilaahay subxaana wa tacaala intuu raalliga ka yahay, inaynu isku boorino. Qof walba qof intuu wuxuu maaragtaa uu asagu cindi qabo, wixii wanaaggu ku jiro Ilaahay agtiisa, wanaaggu inoo kugu jiro, waa inaynu isku boorinaa. Cilmi ma lihin, caqligayaguna ma badna. Haddaan caqli leenahay, waddankayagii ma gubneen oo dadkayagii bannaanka uma soo tuurneen oo dhibaatadaad aragtay waddankeena kama samaynen. Laakiin waxaynu leenahay intaynu geedaha uga leexano. Haddaan Soomaali nahay, intaynu maaragta geedaha uga leexano unbaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka hayo, Ilaahay hayna ka hayo wixii dhib ah oo dhibaataysan. Ilaahay hayna ka hayo. Mar walbana wixii aad maaragtaa dhibaataayo aragta, Ilaahay ka magan gal. Ilaahay isagaa ku abuurtay, aslaax buu ku siiyey, qore aad isaga celisid buu ku siiyey. Ilaahay ka magan gal. Xasbiya Allaahu nimcal wakiil baa ku filan. Wax walbo aad dhib u aragtid, Ilaahay ka magan gal. Ilaahay isagaa ku abuurtay, adduunkaana isagaa ku keenay. Wixii dhib ah oo ku dhibaya, Ilaahay ka magan gal. Soomaaliya waa dalkeennii aan jecelnahay. Mar walbana innagoo dhan baa ka hadalna, dhammaanteenna waa ka hadalnaa. Anigu waan ka hadlaa meel walba, iyo waxaan qoro iyo waxaan sameeyaba Soomaaliyaan ka hadlaa. Wax kale kama hadla adduunka, wax kale kuma mashquulsani, wax kale wallaahi kuma mashquulsani. Meel ma aado, xaafada ma aado, kama soo sheekeeyo. Waxaasoo dhan iga dadkeeda ma ahi. Bas waxaan ka sheekeeyaa hadday u badato inaan YouTube-ka soo fadhiistoon Soomaaliya ka hadlo. Soomaaliyana waxaa ii keenaya oo inaan ku dambaabo ii keenaya waa jacaylkaan jeclahay, maahana waa dembi. Hooyo halkaa fadhida oo mar walba faadiya oo telefoonkaas kusoo jirtaa waa hooyo aan camal haynin. Laakiin anigu camal adduuniya, camal aakhiraba waan hayaaye. Marmar baan waxaan jeclahay inaan dadkayga la hadlo, dalkayga ama aan ka waraysto oon ka fiiriyo wixii ka jira, ama anigu aan ka hadlo. Ilaahay waxaan ka baryaya inaana dembi ka qaadin, adinkuna ina dembi ka qaadin. Ninna waddankiisa dembi ka qaadi mayay ila tahay, laakiin wixiina dhibaya inaan ka hadalno xaq baan u leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wixii Ilaahay raalli ka yahay inaan ku kacno, wixii Alla raalli ka yahay. Labada malag oo garabkeenna saaran inaysan qalinkeenna nagu daalin oo hadalkeenna nagu daalin baan Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimkaa ka baryaynaa. Mar walba iyo meelaan joognaba waa inaynu isku gubaabinaa baqdinta Allah subxaana qaadira. Ilmaheenna dabkaynu kala baqaynaa, waxaynu kala baqaynaa dhibta adduun baan kala baqaynaa. Qofkii naga dhibaynu dadka ugu necabna, qofkii wax naga yeelaynu dadka ugu necabna. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u hogaamino oo ku qasabno oo aynu ku hanuunino waxa weeye dhib bayna ku tahay. Ilmuhu markay yaryar yihiin aqli male, waa iska qalqaali, laakiin waxaa la rabaa dadka waaridka ah inay xarigga u qabtaan, inuu waxa wanaagsan faraan. Inkastoo ciyaalka hadda jiraa ay iska qalqaale yihiin oo uu qalqaaligu ka dhigay taleefoonaadka aynu lacagteena ka soo bixinay ama ayagu soo iibsadeen. Qalqaaliga waxaa ka dhigaya dad kaley ku jiraan, dabeecad kaley u jeedaan, camal kaley ku jiraan, cid kalaa wax u sheegaysa. Waxaad adigu sheegaysa waa yaraanaysaa, sababtay tahay dad kale ayay haystaan, jamaacaad kaley haystaan, dad kaley la hadlayaan, caruuro kaley haystaan, kuwa aan muslin hayn bay haystaan, kuwa muslimahoo aan waxba maqlayn bay haystaan. Marka innaga waaridka waxaa layna ka rabaa inayna ka daalin, inayna ka caajisin, inayna ku xanaaqin, inayna sababtay tahay waxa weeye markaad ilmahaagii ku xanaaqdid.
Oo ay kulayl kaa arkaan, waxay helayaan kuwo naxariis u muujinaya. Waxay helayaan kuwo naxariis u muujinaya sida adiguba naxariista u rabtid, sida adiga waalidkaa ama aabbaha ama hooyadaa naxariista u rabtid. Hooyada hadday aragto qof kale naxariis u muujinaya, calooshay ka xumaataa, waad ogtihiin. Aabbuhu waad aragtaan, hadday u arko aabba ilmihiisa, ilmo aabbahood naxariis u muujinaya oo ilmihiisa aysan wax maqlaynin, waad aragteenoo way ka xumaadaan. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaadan ka xumaane aad u dhowaatid oo sidii ilmahaagu ay kuu muxuu ahayd kuugu soo dhowaan lahaayeen inaad falankeeda qabatid mar walba. Ee haddaad tirahdid ilmahaas reerkaa ilmahoodu waa fiican yihiin oo aabbahood iyo hooyadood waxbay ka maqlaan oo waa ilmo baari oo wanaagsan, anigase kuwayga waxba iga maqalmayaan, waxa koos garaynaya waa inaad ogaataa. Ilmahaagu adiga waxay wax kaaga maqli waayeen waa inaad ogaataa waxa koos garaynaya. Waa inaad dib isu raajicisaa adigu, waa inaad ilmahaaga soo dhawaysataa. Waalidku waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahayto, Soomaali haddaan nahay waxaan ku mahmahnaa, muxuu ahayto, lama canaantaan baa caanihii daadshay. Lama canaanta, carruurta hadday caanaha daadiyaan waa la dilaa, waa lagu qayliyaa, laakiin qof weyn hadduu daadiyo lamana canaanto, lamana dilo. Markayayna inagu sidaa noqonin. Mar walba waxaa loo baahan yahay haddaynu waarid nahay inayna garta inagu bes ayna isa siinin oo aan dhihin annaga unbaa saxane, ilmaha naga qaldan, annaga unbaa saxane, ilmaha naga qaldan, inayna weligeenba isdhihin. Waxaa laga yaabaa inay ilmuhu saxan yihiin oo waaridka qaarkood ama kulligoodba ay qaldan yihiin. Sababtay tahay waxaa le waxaad adigu moodid iyo waxaad dadku u maleeyaan, dadku adigu waxaad isleedahay iyo waxaad dadku ku arkaan waa kala duwantahay. Haddaan idhahdo anigu waa fiicanahay, qof sharaf laanayo, waaba la yaqaanaa, dadkuna uusan saa kuu qabin, waa dhibteeday leedahay. Oo qof qalloocan inaad tahay laguu jeedo, oo qof qaab daran inaad tahay laguu jeedo, oo qof camal xun inaad tahay laguu jeedo, oo qof aan waxba fahmin, oo qof anaani oo isagu kulli shay inuu cuno qaato raba inaad tahay in laguu ogaado, ilmuhu inay kuu ogaadaan inaad dadku inaad sidaa tahay ku yaqaanaan, oo adigu aad isu qabtid qofka ugu fiican oo adduunka ugu fiican, waa khaladkeeday leedahay. Meelna ka hagaagi maysa, sababtay tahay adiga unbaa isla saxan. Anigu waarid baanahay, hooyaanahay, carruur baan hooyo u ahay. Haddaan idhaahdo, muxuu ahayto, kulli shay waxa weeye aniga unbaa ka saxan carruurta oo carruurta iga wada qaldan, kulligood baa iga wada qaldan, waxa weeye waxaad ogaataa inaad adigu khaldan tahay, carruurtoo dhan aysan wada khaldanayn. Waxaad arkaysaa hooyo leh odaga iyo carruurta kulligood waa iga khaldan yihiin. Maya, carruurta kaama qaldan, hooyoy kaama khaldanee, adigu israajici. Waxaad arkaysaa aabba dhahaya islaanta iyo carruurteedoo dhan waa iga khaldan yihiin. Carruurtoo dhan wadar waxaa la yidhahdaa wadar iyo waaxidkeebaa waalan. Carruurta iyo hooyadood kaama khaldanee, waxaa laga yaabaa inaad aabbo adigu khaldan tahay. Mar walbana marka waxaa la rabaa haddaan waaridnahay inaynan garta inagu isa siinin, inaan inagu mar walba israajicino oo haddaan khaldannahay, sababtay tahay Ilaaha qaadir raxmaanka ah oo qaniya, ogow biri aabbaad ahayd marku dhahayo ama hooyaad ahayd kuma dhahayo. Qof walba khaladkiisa maalinta waa lagu qaadayaa, maalinta xisaabta waa lagu qaada. Maalik yowmiddiin waa maalik yowmiddiin, waa maalinta muxuu ahayto xisaabta. Maalintaas waa lagugu qaadayaa. Maalik yowmiddiin waa Allaha malaga ah, Allaha maalika ah. Yaanan qaldin suuradda, yaanan qaldin. Maaliki yowmiddiin waa sax weeye, waa alxamdu lilah, alxamdu weeye. Waa maalik, waa Allah subxaana. Yowmiddiinkuna waa maalinta qiyaamaha, maalinta dambe weeye oo xisaabta. Marka walaalayaal, mar walba israajici inaadan adigu adan saxda mar walba ada isa siinin, haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, haddaad ilmo tahay. Ilmuhu hadduu yidhaahdo aabbuhu, waad arkaysaa wiil ama gabardheh leh anaa mar walba layga khaldan yaho, odaga iyo carruurta iyo hooyo iyo kulli anaa isukay soo raaceen. Maya, carruurta, ilmaha, hooyada iyo aabbaha iyo ilmuhu kulligood adiga kuuma jeedaan oo kuma soo raaceen, sababtoo hooyadu waa tii caloosheeda kaa soo saarta oo kugu dhibtootay, oo haddii wax walba dhacaan waxaa laga yaabaa adoo gardaran inay tiraahdo wiilkaygu ama gabadhaydu ma gardarna. Aabbuhu waa kan kuu dhimanaya oo kugu tacbaya, ma ahan inuu gabadhiisa dillinayo ama wiilkiisa xumaynayo. Waxaa laga yaabaa Inaad haddaad adigu keligaa markaad noqotid oo aad aragtid ilmihii iyo aabbihii hooyadaba inay iska kaa raaceen, inaad adigu khaldan tahay ogow. Inaad adigu khaldan tahay ogow. Ilmow, inaad adigu khaldan tahay. Wiilow ama gabarow, inaad adigu khaldan tahay ogow. Sababta taa wadar iyo waaxid keebaa waalan baa la yiri. Marka walaalayaal, maanta darsigeenu wuxuu ahaa inaynu Ilaaha subxaana wa tacaala ayna waxba aynan maaragtaa aynan la siinin. Ilaaha subxaana wa tacaala waa midka aynu wax walba weydiisano. Dhib walbo ayna soo gaarto kaynu Alla ka magan galno weeye. Wax walbo aynu rabnana kaynu weydiisano weeye. Ilaaha subxaana wa tacaala aynu mar walba u noqono, aynu mar walba caafimaadka weydiisano, nabadgelyada weydiisano. Ilaahaasna aynu mar walba caabudno, sida ugu fiican oo ugu qurux badan aynu u caabudno, sida ugu wanaagsan oo ugu qurux badan aynu weydiisano. Galabtay marra weyd waan kacay, salaad baan tukaday, salaadii maqribkaan tukaday. Salaaddii markaan dhammaystay oo qur-aankayga akhristay oon salaadaydii tukaday ayaan waxaan arkay adin baan marka maqlay. Subxaan Allah, hoos baan waxaan ka arkay, muxuu ahayto, waxaan ka arkay in qoraxdii weli joogto. Albaabkii baan furay, mase waaba maalin cad. Waxaas waxaa keenaya niyadayda, uurkaygay waxaa ku taagnayd salaadii maqribkaa ku taagnayd. Marka waxaan u maleeyay in la adimay, haddaana la adimay. Markaan tukadayna rubuc saac ka hor bay ahayd. Ilaahay subxaana waswaaska iyo khanaaska Allaha naga qaado, walaalayaal. Ilaahayna taariikhdeena taariikh wanaagsan ha ka dhigo. Balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allahayna ka xijaabo. Ilaahayna haynoo naxariisto maalintaan dhimano, intiin dhibanto waaridkeenana Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.